Wixii soo raaca ee ciidamada kale ah. Labada eray aan odhanaya waxaa weeye, booliisku waa saaxiibka bulshada. Booliisku wuxuu ka dhex yimi bulshada. Hadalka odayaashu anoo naqdinayn, si khaldan ha u qaadanina. Qofka cabsan hadduu hubaysan yahay waa gaar, hadduusan hubaysnayn, dee nimaan hubaysnayn waxaad xabad ugu dhufataa waa khalad, waa sharci darro. Hadduusan xabad sidan waad qaban kartaa, waad ka tiradayn kartaa, waad garaaci kartaa. Inaad qabatid, stationka geysid, u qubaysid, waa loo qubeeyaa, kabacdi baa la xidhaa. Laakiin nina aan qori sidan xabadda ku dhufanina hadduu gacan idiin qaado. Ninka hubaysan haddii aad xallin kartaan oo qaban kartaan inaad qabataan, waa dhallinyaradiinni. Laakiin ninkii idinla dagaalamay dee xabad dabada idiin qabtaa, waxa weeyaan waa self defense, waa isdifaacaysaan. Marka intan anigu idin leeyahay waxa weeye, bulshada in loo dhimriyo, kooda xun la qabto, la toosiyo. Wax dambe oo dee aanu laynaa, odayaashu way xariisan yihiine, maaragtay, meesha ma qabo anigu in dilkii meesha laga sii wado. Qaabo badan baa loo qaban karaa. Ninkii laakiin xabaddii idinla soo aaday, dee waajibkiina ka gudanaysaan. Marka bulshada iyo booliisku waa saaxiib, bulshada iyo ciidanku waa saaxiib. Waxa weeyaan waxaad ka timaadeen bulshada. Bulshada in loo dhimriyo, la wanaajiyo oo maaragtay nabadgelyada la ilaaliyo ayaa muhiimaddu tahay. Hadal badan ku dheeraan maayo. Waa idi salaamaya, qorax baa la taagay, intaas laga baxaya.